Walaalayaal, geeri baana sugaysa. Qof kastaba waa ka tegi doonaan adduunka. Qof kastoo naga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmi. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kastoo naga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagi isagoo keli ah, qofna uusan wehelin, keliga. Laysa baynaka wa bayna Allahi turjumaan. Hal qof oo kuu turjumaanaya inuusan jirin, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxaa ku hor imaanaya wax kasta. Maxaad u diyaarsatay? Ninbaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: "Iiga waran qiyaamaha, maada acdadta laha?" War maxaad u diyaarsatay haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagayso oo adigoo Cabdallah ah ama Muxamed ah, maxaad u diyaarsatay? Ama Faatima ah, maxaad diyaarsatay oo Alle subxaanahu wa tacaala hordhigi kartaa? Dib iskugu noqo, isxisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. Xisaabi iyo isxisaabi intaan lagu xisaabin. Adduunya iyaysan ku qaadaynin. Shuhra ayaa rabtaa in lagu barto oo aad noqoto qof macruuf ah oo la yaqaano, laakiin ariiqaad u marayso waxaa laga yaabaa ariiq khaldan inuu yahay, wax badan inaad hilmaamto, dembi badan inaad ku dhacdo, adoo isle ha lagu garto, ha lagu barto. Maal baad doonaysaa, ariiq baad u maraysaa maalka, xaaraan iyo xalaal ma kala xeerinaysid. Meesha aad u marayso iska eeg, maalka ku anfici maayo beri. Icmal maa shi'ta, waxaad doonto sameey, ogow in laga abaalmarinayo oo wixii aad samaysay shar ama khayr unbaa helaysaa. Marka lagu dhigo qabriga oo lagaa soo tago, markaasay wax kasta kugu soo dhici doonaa. Maalintaa la qaawan yahay oo qoraxda la soo dejiyo, oo maalintaa yowma yafiru lmar'u min akhiih, qofku uu walaalkiis ka cararaayo, waalidkiisa uu ka cararaayo, qof kastuu ka cararaayo. Maalintaa maxaad adigoo hormarsatay? Cibaadadaada aawe? Qur-aan akhriskaada aawe? Qur-aankaadii aawe? Aawe salaadaadii jamaacada lagu tukanaye? Mise shirar intii la galo ama kubad la iska fiirsado, hadhowdii marka la imaado oo salaaddii ay tegi rabto cishaha 6 saac waa habeennimo iyo meelaha ayaa salaatulmunaafiq baa la dhahaa. Waxaa waaye qowqow laga siiyaa, khushuucna aan lahayn, waxbana aan lahayn. Laakiin marka kubadda la fiirsanaya khushuuc badan baa la lahaa, marka shirka lagu jira khushuuc badan baa la lahaa. Salaaduna waa 5 daqiiqo, shirkana waa 2 saacadood, kubaddana waa 90 daqiiqo. Markaasaa waxaad garanaysaa meeshaa u socoto ma meel saxan baa. Waxaad rabto sameey, diinta ka shakigeliye. Waxaad dhahdaa waxyaabaha ku jees jees, meelaha maqaayadaha uga hadal, waxaad rabto sameey, fa innaka majziyun bih. Waxa aad tiraahdo unbaa laga abaalmarin, walaal.